الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا. وكتاب الفقه المنهجي siba waxaynu ku jirnay garsoorka iyo waxyaalihii la xidhiidhay. Alhadiyatu ila alqaadi waa wixii loo hadiyeynayey garsooraha, ama muxuu noqonayaa hadiyadda la siiyo garsooraha. Laa yajuusu lilqaadi, garsooraha uma bannaana an yaqbala alhadiya, hadiyad inuu ka aqbalo, min aladiina kuwa yarjicuuna ilayhi ugu soo noqonaya, fii xalli khusuumaatihim, muranadooda xallintooda, waalfasli iyo kala saaridda, fii munaasacaatihim, isqabsiyadooda iyo nisaacooda. Mahmaa qalla tilka alhadiya, inkastoo yaraata hadiyaddaasi, awsaadada ama ay korodho. Wa sababna kaanuu hadaa yahduuna kuwa hidiyeeye ilayhi isaga qabla wilaayati alqadaa, intaanu qadaaganba mas-uuliyaddeeda qaban kuwa usoo hadiyin jiray ahaadaa, ow lam yakuunuu may ahaanina. Wa sawaun kaanuu ahaadaa min maxalli wilaayatihi, wilaayadiisa iyo maamulkiisa kuwa ku hoos jiray meesheeda jooga ha ahaadaan, aw kaanuu min gayriha, ama meel kale ha ka yimaadaan. Lianna qabuula mithla hadihi mithli hadihi alhadaaya, leanna waxay leeyahay aqbalidda hadiyooyinka noocaasa min ulaa'ika kuwaana laga aqbalay, aladiina kuwaasoo lahum khusuumaad cindahu, agtiisa muranno iyo dooda ay yihiin, yadcuu wuxuu ugu yeedhayaa qaadiga ila almayli, weecasho, walmuxaabaati haaliba, iyo lasaa'irid sida badan. Waqad amara diinu, diintuna waxayna fartay, bisaddi daraa'ici, wixii wasiilooyin ee wax kale ku gaadhsiinaya, xumaan ku gaadhsiinaya in la awdo, allatii daraa'icaasoo qad yufdii uu gaadhsiin karo alwuluuju gelidda la galaa minhaa xaggeeda ilaa muxaramin, shay la xaaraantinimeeyey uu ka gaadhsiin karo. Wakadalika laa yajuus, ma bannaano, lahu isaga qabuulu lhadiya, hadiyad inuu ka aqbalo, min kulli shaksin, qof kasta oo lam yactadaan caado u lahayn an yuhdiya ilayhi, inuu soo hadiyeeyo, qabla wilaayati alqadaa, qadaaga intaanu qabanin. Walow lam yakun cindahu khusuuma, yaanay ahaaninba agtiisa khusuumo iyo muran iyo dacwadiye. Waa liixtimaali xusuuli alkhusuuma, waxaa suurtagala khusuumo iyo markaa isqabsi inuu yeesho filmustaqbali, wakhtiga soo socda. Walaysa min caadatihina kama mid ah an yuhdiya ilayhi, inuu hadiyeeya, qabla alwilaayati, mas-uuliyaddan ka hor. Fa yuxmalu camaluhu daalika, camalkiisa waxaa lagu xambaarayaa calaa anna sababahu, sababtiisu, alqadaa'u haaliban, sida badan inay garsoorkaa tahay. Waxay leeyihiin culimmadu, iska daa wuxuu garsooruhu cid kale wuxu doonto, iska daa wuxuu laaluushiya cid ka qaato, waxaan u bannaanayn inuu hadiyad iyo wax la siiyey ka qaato dadka ugu soo noqnoqonaya inay khusuumaadkooda iyo muranadooda kala saarkeeda iyo xallinteeda dadka ugu soo noqonaya, inuu wax hadiyada ka aqbalo ama wax ka qaata ma bannaana, maadaama oy markaa dadee khusuumaad iyo dacawaad iyo kiisas u haya ay yihiin. Hadiyaddaasi ha yaraato, qalin xataa ha gaadho ama ha badnaato, intaanu wilaayadan iyo mas-uuliyaddan qadaaga qabanin ka hor, ama kuwa wuxuu soo hadiyeyn jiray ha ahaadaan oy saaxiib ahaayeen ama yay ahaanin, intaa wilaayadiisa iyo mas-uuliyaddiisa iyo xilkiisaasi gaadho, dad markaa ku hoos jiro oo dadkii uu mas-uulka iyo qaadiga u ahaa ha ahaado, ama cid ka baxsan markaa maxalkaa mas-uuliyaddiisa ahaado. Waayo dee garsoorayaashii waxay kala yeelanayaan, yacnii xad bay kala yeelanayaan, oo masalan dee degmadiiba garsoora yeelanaysaa, xadka degmadaasu ku ekaanaya. Waxaa laga yayaa heer gobol inuu noqdo, dee inta gobolkaasi uu yahay ayuunbuu markaa ku ekaanaya. Iminka degmadu dee xad bay leedahay oo gobolku xad buu leeyahay, waa sidaa.
Marka ama dad markaa wilaayadiisa iyo maamulkiisa hoos imanayo degan halkaada ama cid ka baxsan ha ahaadaan. Maxaa yeelay waxay leeyihiin hadiyooyinka noocaasoo kalaa inuu aqbaluu qaataa oo uu ka qaataa dadka khusuumaadka iyo dacawaadka agtiisa ku leh, waxay keenaysaa afwa cune xishooyo kaa hadiyooyinka iyo waxoogayga yar hoosta uga laabay inuu mar kasta u iisho, saa'iraadna u sameeyo. Diinteennuna waxayna baraysaa waxa liyaaliyo wixii daraayica ee qofka gaadhsiinaya gelidda uu shaya galaa shay xaaraana gaadhsiinaya in la awdo oo waddooyinkaasoo dhan la jaro. Waddo alliyaaliyo waddadii xumaanku gaadhsiinaysa in la jaro. Iminka Ilaahay markuu leeyahy walaa taqrabu zinaa, waxa zinada la yidhaha u dhowaanina, zinada samaynina lama odhan. Wax alla wixii waddo gelinaysa ee fududaynaysaa ayaa la owday. Kadalik waxay leeyihiin ma bannaano inuu hadiyadda ka aqbalo qof alliyaaliyo qofkii aan hore ugu soo hadiyeyn jirin, intanaan garsooraha laga dhigin cid kastoo aan waxba u soo hadiyeyn jirinna inuu ka aqbala ayana uma bannaana, walow kaasi yaanu dacwad iyo khusuumad ba lahaanine. Maxaa yeelay waxaa dhici kartaa waxaanuu iminka wuxuu sii gelgelinayo hadiyadda u keenaya cid bay ishaystaanuu doonayaa ha dhowto inuu keeno, caadana uma lahaan jirin dee inuu hore wuxugu soo hadiyeeyo. Marka camalkiisa waxaa lagu xambaarayaa uun waxa uu qofkaa ugu soo hadiyeynaya waa garsoorkaa daraaddeed iyo inuu ha dhowto doonayo inuu wuxula yimaado. Ciddii markaa wuxu soo hadiyeyn jirtay ayada waynu gaadhi doonaa. Walaslu fii hada kaana waxa wasala maa rawaahu lbukhaariyu wa Muslim. Bukhaariyo Muslim waxay warinayaan can Abi Xumayd Asaacidiyi radia allahu canhu, saxaabiga, ana rasuul lahi sala allah alay slam istacmala caamilan, nin shaqaale ah ayuu shaqaalo uga dhigay sakada ururinteeda. Fa ja'ahu alcaamilu, ninkii caamilkaee shaqaalahaa baa yimi, xiina faraqa min camalihi, markuu camalkiisii ka faaruqay. Faqaala wuxu uhi: yaa rasuula Allah, rasuulka ilah, haadaa lakum, kaasi idinkuu idiin sugnaaday, wa haadaa kaana hudiya ilaya, anaa laysoo hadeeyey. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam: afalaa qacadta, maad fadhiisatid, fii beyti abiika wa ummika, gurigii aabbaha iyo hooyada, fa nadarta, adeegtid, ayuhdaa laka, in lagu soo hadiyeeyo, am laa, iyo inaan lagu soo hadiyeyn. Uma qaama rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay way istaagay, cashiyatan, gelin dambe, bacda salaati ayuu istaagay. Fatashahada, waa ashahaatay, wa ahnaa cala Allaahi, Ilaahayna wuxuu ku ammaanay, bimaa huwa ahlu, wuxuu ahlu yahay uu qalmo. Uma qaala, wuxuu yidhi: amaa bacdu, intaa kadib, fabaalu lcaamil, muxuu yahay qofka shaqaalaha nastacmiluhu ee aan shaqada iyo camalka siinayno, faya'tiinaa, noo imanaya, fayaquulu, odhanaya: haadaakaasi min camalikum, waa shaqadiinni, wa haadaa kaana hudiya ilaya, anaa laysoo hadeeye. Afalaa qacada, muu fadhiiso, muxuu fadhiisan waayey, fii beyti abiihi wa ummihi, guriga aabbihii hooyadii, oo fa nadara, markaa uu eego, hal yuhdaa lahu, in loo soo hadeeyey, am laa, inaan loo soo hadiyeynin. Fawaladii nafsu Muxamedin biyadihi, Ilaaha nafda Nebi Maxamed gacantiisa ku jirtaan ku dhaartee, laa yaqullu axadukum, midkiin khiyaamayn maayo, minhaa, waxaa markaa dadka muslimiinta ay leeyihiin, shay-an wax, ilaa jaa'a bihi, waa la imanaya, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, yaxmiluhu calaa cunuqihi, isagoo halkaa qoorta ku sida ayuu iman doonaa. In kaana baciiran, hadduu awr yahay waxa uu khiyaameeyey, jaa'a bihi, wuu la iman doonaa, lahu ruqaa, isagoo markaa ololaya. Wain kaanat baqaratan, neef lo' hadday tahayna, jaa'a bihaa, wuu la iman, lahaa khuwaar, iyadoo xumbo ah iyaduna leh. Wain kaanat shaatan, hadday neef adhaya tahayna, jaa'a bihaa, wuu la iman, taycaru, iyadoo markaa iyaduna qaylinaysa ama ciyaysa. Qad ballaqtu, waan gaadhsiiyey baa nebigu sala allahu alay slam dadkii anugu waan gaadhsiiyey. Uma rafaca rasuul lahi sal lla sl yadayhi, labadiisa gacmood ayuu markaa kor u qaaday, xataa innaa lananduru, annaguna ilaa aan eegnay, ilaa cufrati ibtayhi, labadiisaa kilinkilo, yacnii caddaankooda iyo markaa baadinkooda iyo xaggooda hoose, ilaa markaan aragnay ayuu nebigu sala allahu calayhi wasalam gacmaha kor u qaaday. Arrintaa waxa u asala inaan qofka qaadiga ah iyo qof kasta oo dee shaqaalaha oo ummadda markaa shaqo iyo hawlu hayaa inaanu wax hadiyada iyo wax la siiyo oo mushaharkiisa ka baxsan aanu qaadanin. Hadduu qaatana quluul iyo khiyaamo ay noqonayso.
Waxaa u daliilay xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan. Nabigeenu sala allahu calayhi wasalam nin Ibnu Lutbiya la yidhaahdo, sida ay markaa xadiidka kale sheegaysay, ayuu shaqaale wuxuu uga dhigay sakada ururinteeda. Ninkiibaa dabeetana shaqadii u baxay oo soo ururiyey. Markii uu dabeetana yimi ee uu shaqadii soo dhammeeyey, ayuu xoolihii uu siday laba meelood ka dhigay. Wuxuu udhi: intaasi waa sadaqadii iyo shaqadii aad ii dirtay yaa rasuul Allah, amaa intaa miyaa anigaa loo soo hadiyeeyey oo laysiiyey. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi: oo bal ma aad fadhiisatid oo joogtid gurigii aabbaha iyo hooyada oo adeegtid in wax lagu soo hadiyeeyey iyo inaan lagu soo hadiyeynin. Macnaha waxaan waxa lagugu soo hadiyeyna lagugu siinayaa xilkan iyo mas-uuliyaddan aanu ku saarnay. Mar haddii xilkaa iyo mas-uuliyaddaa lagugu siiyana, waxa weeye waa xoolo adigu aanad lahayne muslimiintu ay leeyihiin. Dabeetana nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu caado u lahaa, haddii ay qof muslimiinta ka midi khaldamo ama wax gafa ama dee wax sharci darro ah uu ku kaco, qofkana waa u sheegi jiray, hoos buu ugu sheegi jiray, dadkana si guud ayuu ugala hadli jiray isagoon qofkii magacaabayn. Maa baalu fulaanin, maa baalu rijaalin, rag xaaladood maxay tahay, si uu cudurkaa iyo dabinka qofkaasi uu ku dhacay aanay kuwa kalena uga dhicin oo ummaddana uuga wada daweeyo ayuu nebigu caado u lahaa. Dabeetana nebigu sala allahu alay wasalam gelin dambe ayuu salaad markii laga baxay ayuu istaagay oo waa shahaatay, Ilaahay buu ammaanay oo ammaanaha iyo yacnii maxaamidda uu xaqa u leeyahay mutay buu ku ammaanay. Kadibna wuxuu uhi intaa kadib: war muxuu yahay xaaladda qofka shaqaalaha ah ee aan u diranayno shaqo iyo hawl, kadibna imanaya ee odhanaya waxaasina waa shaqadiinnii, waxaana anigaa lay soo hadiyey, muxuu guriga hooyadii aabbihii hooyadii u fadhiisan waayey, uu eegi waayey in loo soo hadiyeeyey iyo inaan loo soo hadiyeynin? Nebigu markaa sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: Ilaaha nafda Muxamed ay gacantiisa ku jirtaan ku dhaartaye, mid idinka midahi yacnii ka khiyaamayn maayo waxaa loo soo dhiibay ee markaa camalkaa iyo shaqada hayo lagu siiyey, ka khiyaamayn maayo, ka weecsan maayo wax, ilaa maalinta qiyaamaha wuxuu la imanayaa isagoo qoorta ku sida oo xambaarsan buu keenaya. Baryaha hore wixii la xadaya dee xoolaha nool bay ahaayeene laysu dirayayoo, hadduu awr yahay isagoo ololayo tuga ku siduu keeni, hadduu neef lo' yahay neefkii loo haayo ciyaya ayuu keeni, hadduu neef adhiya yahay isagoo ciyaya ayuu keeni. Allahu ma gaadhsiiyey buu yidhi. Markaasuu weliba gacmihiisana kor u qaaday ilaa kilinkilooyinkiisa halkaa hoostooda la arkay ayuu nebigu sala allahu calayhi wasalam Ilaahay marag gashaday oo uu gaadhsiiyey. Taasi waxay tusinaysaa markaa qofkaasi eeg inaanu xaq u lahayn waxaa mushaharkiisa iyo loo qarriray mooye wax kale uma laha. Haddii aanay kugu filayna dee iskaga tago, ha qabanin. Wax alliyaaliya wixii wadiifadda iyo shaqadaa aad haysa lagugu siiyaana waxaad adigu leedahay ma ahe, waa waxay dadka muslimiintaahi ay leeyihiin oo ka wada dhexeeya. Haddii aad weecsatana waxay noqonaysaa waxaaraan aad maalinta qiyaamaha adoo tukasa aad la imanayso. Bal haddaba u fiirso, waa shay loo soo hadiyeeyoo layidhi qaado oo la siiyey. Bal hantidii lafdeeda loo dhiibay ee ummadda muslimiintu ay lahaayeen qofka khiyaamaynaya ee qaadanayana maxaad u malayn? Waxaan laysku haysaa hadda waxa weeye wixii sakada iyo howlaha loogu talagalay iyada sideedii buu u keenay. Waxaan laysku haystaa waa waxoogay yara bakshiishka ah ee dadkii u shaqaynayey ay gaarka u siiyeen wey waxaa laysku haystaa. Tan ayada hadalba kama jira, hantidaa ummaddu leedahay, shilinkeeda, danteedaa guud, guryaheeda, dhulkeeda, qofkii wax ka weecsada ayada maalinta qiyaamaha isagoo siduu iman doona. Qaar fooqiya sidaa iman doona, qaar kumanaan baloog sidaa iman doona, qaar boqolaal guri sidaa iman doona maalinta qiyaamaha. Wax alliyaaliya wixii markaa qofkaa shaqaalaha ama wafdiga ama qofkaa madaxdaa la siiyaana waa waxay dadka muslimiinta ay leeyihin, waayo waxa lagu siinayaa waa shaqadan. Haddaanad shaqada haynin cidi waxba ku siin mayso, cidina ku keeni mayso. Waataan markaynu muxaadaraadkan Akhlaaqulcaamil ama alcamal fi islam aynu ka hadlaynay, waataan idiin qisa idiin sheegay nin wasiira oo aad wasaarad weyn oo muhiima hayay ayaa noo sheekeeyey. Macnaha isna markaa wuxuu ka sheekaynayey nin isna xil hayoo xilkii ka tegey oo u qaatay in dee weli soo daahirayba uu noqdo, dadkaniba isaga ay daba yaacayaan, oo ma ogeyn buuhi inay dadkani xilkan la socdaan, isaga inaan lala soconin. Wasaarad wasiira buu hayey. Wuxuu uhi telefoonkaygasi ma kala joogsan jirin, gaadhigaa iyo guriga imanaya ma kala joogsan jirin, albaabka garaaciisu ma kala joogsan jirin. Habeenkii baa xilkii layga qaaday buuhi. Dabeetana wuxuu idhi aroortii gaadhi ma jiro, albaabkii cidi garaaci mayso, telefoonkii ma jiro. 11kii markay maraysaa, naa gabadhii, naa telefoonkii talo miyuu go'ayey? Bal hadda miyuu balxun yahay eeg, dee mee waasiisa cidna soo garaaci mayso. 11kii iyo barhkii ayaa wuxuu idhi albaabkii la garaacay. Naa bal ka fura dee qol ay doonayseen. Gabadhii bay igu soo noqoto, waxay tidhi waa ribaa geeska inagu xoqanaysay. Wuxuu ihi wax alla wixii daba yaacayey iyo gawaadhidii hugufdahaysay guriga hor taagnayd iyo dadkii guriga hor taagnaa iyo telefoonkii aan kala go'aynin, dee aniga may hayn, xilkanay la socdeen buuri. Dabeetana xilkii ma layga qaaday, way wareegeen oo kii kalun bay ku wareegeen buuri, ragii way iga wareegeen. Markaa cid albaabkii igu soo garaacaysa, cid telefoon iyo midnaba ma jirto. Macnaha markaa qofka waxa liyaaliya wixii xilkaa lagu siiyo, waxa weye xilkaasaa lagu siiyey, wuxuu milkeeya mahay, waa waxay markaa ummaddu ay leedahay. Wa fii riwaayatin cinda Axmed can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuul lahi sala allahu alay slam qaala wuxu uhi hadaaya alcummaal, dadkaa shaqaalaha ah wixii loo soo hadeeyaa guluulun, waa khiyaama baa nebigu sala allahu alay slam. Bal xadiidkaa u fiirso, wax alliyaaliya wixii dadkaa shaqaalaha loo soo hadeeyaa waa guluul. Hadda ma aha, yacni waa waxaanu qofkani weydiisanin oo qofkani wuu i wanaajiyo, shaqo wanaagsan buu i qabtay lagu siiyo ama lagu keeno weeye guluulku. Waar noo dhimaantoo dhan aanu kuu shaqaynayna maaha. Iminka meel kastood istaagto iyo qof kastoo xataa haddaad mid tidhaahdo iminka war xafiiskaasi waa halkee, oo ku yidhaahdo waa halkaa, intuu ku yar kaxeeyuu ku horgeeyaa buu hadhow marka socodee bal noo dhiib hadda waa tii aanu halkii ku tusnay buu ku odhanayaa. Iska daa wax kaleba hadduu qabtaba mushkiladaasaa ina haysataa. Marka dadkaa shaqaalaha wixii loo hadeeyey waa khiyaamo. Istacmala wadafahu, wuxuu shaqaalo uga dhigay calaa jamci zakaatin laa yagullu, waa min alguluul bay ka ahaatay oo waalguluulu fi lasli, guluulkuna asal ahaan wuxuu ahaa alakhdu min alqaniima qabla qismatiha, inuu qaniimadii ay muslimiintu soo qaniimaysanay gaalada ka qabsadeen xoolaha oon la qaybinu qofku wax kala baxo. Wa sumiyat hadiyatu lcaamili guluulan, qofkan caamilkaa wixii loo soo hadiyey guluul baa lagu magacaabay, bijaamici anna kula minhumaa fiihi khiyaana, waayo mid kasta khiyaana ku sugan, wa ikhlaalun bilamaana, ammaanadii loo dhiibay oo ikhlaal iyo dhimid lagu sameeyey weeye. Lianna alhadiyata haaliban, hadiyadu inta badan maa taxmilu lcaamila calaa dalik, lianna alhadiyata haaliban maa sida badan taxmilu lcaamila calaa dalik, caamilka waxay ku xambaartaa inuu khiyaamo sameeyo. Walidaalika saa daraaddeed hiya xaraamun kalquluul, waxaa laga khiyaameeyey hantida muslimiinta oo la qaybin oo ka wada dhaxaysa ayay la mid tahay. Ruqaa waa sawtu libil, waa codka geela. Khuwaarna waa sawtu lbaqar, waa codka looda. Taycarna waa min alcuyaari, huwa sawtu alghanami waalmacz, waa idaha iyo riyaha codkooda. Cufrata ibtayhi waxaa looga jeedaa ay baatinihimaa, baatinkooda, min shiddati rafci lyadayhi ayaa markaa halkaa ay baatinka kilkilooyinkiisu muuqdeen. Waalcufratu fi lasli bayaadun, waa caddaan, yukhaaliduhu lownun, uu midab dheehayo, ka lowni turaab, waa caddaan haddana yar booraha midabka camuudoo kale ay ku jirto. Wakadalika lownu baatin ilibti, had iyo goorale kilinkilada baatinkeeduna caddaankaa yare uu ku jira markaa booruhu ayay tahay. Haadaakaasi kulluhu dhammaantii waa idaa kaanat alhadiyatu lilqaadi, hadiyadda qaadiga loo hadiyanaya waa markay ahaato minman mid ka timi lahu cindahu khusuuma, agtiisa dacwadiiyo muran u yaallo, aw qadiya ama arrin yanduru fiiha uu eegi, aw ama minman mid lam tasbiq lahu caada, caada aanay hormarin fii idaa'i wuxuu soo hadiyeyntiisa qabla tawliyati alqadaa, intaan qadaaga loo dhiibin. Fa in kaanad hadday ahaata minman mid lahu caada fii ihdaa'ihi, hadiyeyntiisa caada u lahaa, walaysa cindahu khusuumatun cindahu, agtiisa na khusuuma aanay ahaanin, jaaza lahu waa u banneeyay qabuuluha aqbalitaankeedu, Waa in lam yuzid fiihaa haddaanu ama in lam yuzid fiiha haddaanu ka ziyaadin cala alqadri almuctaadi, qadarkii loo caado lahaa, kaman inta wakayfan iyo qaabkaba. Fain zaada fiiha hadduu ka kordhiyo, nudira waa la eegaya. Fain kaanat ziyaada lahaa aharun daahirun, ahar muuqday leedahay, lam tuqbal, lama aqbalayo. Wa ilaa haddii kale qubilad, waa la aqbalay. Wa mima yenbagii waxaa aboon alintibaahu ilayhi in lagu baraarugo, huwa ana alkalaama hadalku fi lhadiya laga hadlayaa idaa lam yakun hunaaka qasdun daahirun, waa markay qasad daahira lahayn. Fain kaanat biqasdin, hadday qasad tahay, biqasdi an yaxkuma bigayri alxaq, haddii qasadka inuu hayrulxaq ku xukumo, ow liyamtanica min alxukmi bilxaq, ama inuu markaa ka reebtoomaa xaqa ku xukumitaankiisii, fa hiya rishwa, waa laaluushtaasi. Wa hiya min alkabaa'iri, dembiyaalka waaweyn bay ka mid tahay. Wa ya'hamu alqaadi biqabuuliha, waa ku dambaabayaa, kamaa ya'hamu albaadilu lahaa, ka dhiibaya ama si ugu dambaabaya, wasaaciyi fii shaniha, iyo arrinkeeda ka u socdaaba. Rawa Tirmidi wuxuu warinayaa wa Abu Daawuud can Abi Hurayrata wa bni Cumar wa Cabdillaahi bni Cumar radia allaahu canhum, Ilaahay ka raalli ahaadee, anna rasuul lahi sala alla alay slam lacana, wuxuu lacday alraashi, laaluush bixiyaha, waalmurtashi iyo laaluushqaadaha fi lxukmi. Wa cinda Axmed can Thawbaan radi allahu canhu qaala wuxu uhi lacana rasuul lahi sala allah alay slam, wuxuu lacnaday alraashi, laaluush bixiyaha, waalmurtashi, laaluushqaataha, waalraa'isha baynahumaa, iyo u kala qaadaha iyo u kala dhexeeyaha. Alraa'ish huwa aladii yamshi bayna alraashi waalmurtashi, waa ka u kala qaadaya. Waxay leeyihiin culimmadu, hadiyadda aan ka hadalay ee xaaraantaahi ee aanu qaadiga u bannaanayn inuu aqbalaa iyo qofka soo shaqaalihiiba, waa marka ay tahay hadiyaddaasi mid ka timi mid khusuumo iyo muran iyo dacwad leh, ama qadiyo iyo arrinuu qaadigu eegayaale weeye, amaba cidaan hore waxba ugu soo hadiyeyn jirin intaan qadaagan loo dhiibin. Haddayse hadiyaddani ka timaaddo mid horeba ay saaxiib u ahaayena wuxuu u soo hadiyeyn jiray, nin markuu dabadaha ka yimaado waxoogay markaa macawisaa iyo shaarar iyo maryu u keeni jiray, waxoogay yar moobilay waxbuu u keeni jiray, saasaa caado intaan garsooraba laga dhigin. Ninkii baa garsooro laga dhigay, hadiyad buu keenay. Markaa wax hadda khusuumo iyo kiis iyo dacwad uga furan agtiisana ma jirto, wuu aqbali karaa oo qaadigaas wuu ka qaadan karaa. Laakiin waxaa kaloo shardiga waa inaanay ka kordhin qadarkii uu berigii hore u keeni jiray, waa inaanay ka kordhin kaman wa kayfan. Kam waxaa laga wadaa tirada. Hadduu go' iyo macawisu keeni jiray waa inaanu ka badinin. Kayfan xagga yacnii kayfkeeda iyo qaabkeeda, iyadoo wixii tiradii leh laakiin shay aada uga qaalisan kii hore. Shay yar buu keeni jiray, go' yar iyo macawis yar buu keeni jiray, iminkana kuwii ugu qaalisanaa ayuu wadaa. Markaa kam ahaan iyo tiri ahaan may kordhin, laakiin kayf ahaan iyo qaab ahaan bay u korodhay. Marka haddaanu midnaba kamkana ka kordhin kayfkana ka kordhinin ayuu qaadan karaa. Hadduuse kordhiye bay yidhahdeen, waa la eegayaa. Haddii siyaadadaa uu tiradii uu ka badiyey ama kayfkaa uu kordhiyey hadday ahar daahira leedahay, waa wax muuqda, wax muuqda weeye. Dee afar iyo shan shay oo kale uu ku soo daray, amaba dee ashyaa qaaliya buu ka dhigay, waa wax muuqda, lama aqbalayo markaa. Hadday laakiin waxaanuu ku daray, dee wuxuu u keeni jiray go'yo macawiso, dee wuxuu ku soo daray garan iyo nigis yaroo hoose kaa sare ayuu ku soo daray, wax markaa wax dee ama koofiyad yar buu ku soo daray, wax dhiba male markaa intaasi iyadu. Waxyaalaha habboon markaa halkan ayara in la ogaadana waxaa ka mid ah, markaynu hadiyaddan ka hadlayno, waa marka aan jirin qasad daahir ah oo ciddan hadiyaddan bixinaysaa ujeeddo aanay ka lahayn. Hadday laakiin ujeeddo u bixinayso, ujeeddada ay u bixinaysaa waxa weeye inuu qofkani xaqdarro xukumo ama inuu xaquu xukumayey ka joogsado, ka habtu gees mare ayuu doonayaa, ayaa taasi rish way noqonaysaa iyo laaluush, waana kabaa'ir dunuub iyo dembiyaalka waaweyn. Qofka qaadiga qaadanaya iyo ka bixinayaaba way ku dambaabayaan, iyo ka u kala qaadaya ee Dhexdooda socdaa. Waayo nebigu sala allahu calayhi wasalam xadiidka Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo ay warinayaan, Abu Hureyre laga warinayo, nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu lacnaday qofka laaluush bixiyaha iyo qofka laaluush qaataha. Riwaayada Axmedna waxay ku daraysaa laaluush qaate iyo laaluush bixiye iyo laaluush qaate, waraa'ish baynahumaa, iyo ka u kala dhaxeeya ee anaa ka soo dhammaynaya iyo caanihiisii keen iyo waxoogaygiisii markaa u soo dhiibiyo howlfudaydintii keen iyo ka waxaa markaa ka shaqeeya isaguna meelaha wareega, kaana wuu ku daray lacnada nebigu sala allahu calayhi wasalam. Waxaanaynu tilmaannay laaluushku marka uu labada marna labadaba waa ka xaaraan, madna mid buu ka xaaraan yahay. Mar kasta isaga ka qaadanaya waa ku xaaraan, laakiin qofka bixinaya mar aanu xaaraan ku hayn baa jirta. Marka uu og yahay bele ibtilaysani kiiskiisii hayso, xaqiisa inaanu u xukumaynin waxoogaygu iska siiye mooyaane, ama xaqdarradaa lagu doonayay inaanu ka difaacayn oonu ka weecinaynin waxoogaygu isaga dhiibo mooyaane, wuu ogyahay xaqiisaa inuu luminayo, ama wuxuu ogyahay inuu waxaa dusha ka saaraya hadduu wuxu dhiibi waayo wuu iska dhiibi karaa bay yidhahdeen. Laakiin isaga kaa bixinaya xaaraan ku noqon maysa, laakiin ka qaadanaya markasta waa ku xaaraan. Milkulhadiya waa hadiyadda milkinteeda. Idaa qabila alqaadi, qaadigu markuu aqbalo alhadiyata, hadiyadda markuu aqbalo fi suwari almuxarama, suurooyinkaa la xarantimay, alatii mara dikruha ay xuskeedu inoo soo horan maray, fa innahu laa yamlikuha, ma milkinayo. Wa yajibu calayhi, waxaana ku waajiba radduhaa inuu ku celiyo ilaa saaxibiha kii lahaa. Fain tacadara, hadday suurtogeli weydo, raddaha wuxuu ku celinayaa ilaa saaxibihaa. Fain tacadara radduhaa, hadday suurtogeli weydo celinteeda ilaa saaxibiha uu ku celiyaa, wadacahaa fii beyti maali lmuslimiin, beytka ama bangigaa muslimiintu ay leeyihiin buu dhigayaa, liannahaa kasbun hayru mashruuc, waa kasab aan mashruuc ahayn, falaa yamlikuhaa, ma milkinayo. Waxay leeyihiin qarsoorihii suurooyinka aan soo sheegnay buu aqbalay hadiyaddii. Qof khusumo iyo dood leh ama qof aan wuxuuna ugu soo hadiyeyn jirin ayaa u soo hadiyeeyey, wuu aqbalay. Qof yacnii hore ugu soo hadiyeyn jiray laakiin ka badiyey hadiyaddii intii hore ayuu ka aqbalay. Waa suurooyinkii xaaraanta ahaa. Ma yeelanayaayo hadduu markaa dee qaato, ma yeelanayaayo, ma milkinayaa? Waxay leeyihiin ma milkinayo, bal waxa waajib ku ah qofkuu ka qaaday inuu ku celiyo, idhahdo war waxaagii waa kaasa iga qaado. Haddayba suurtogeli weydo inuu saaxiibkii ku celiyaa. Dee meel fog iyo gobol loo bedelay bay ahaydoo waxoogay buu ka soo taataabtayoo mar dambuunbaa Ilaahay uu dee naskiisa ku soo rogooy, uu toobad keenay. Qofkii iyo dadku laaluushkan iyo beladan ka gurtayna ma garanayo, muxuu samaynayaa? Wadacaha fii beyti maali lmuslimiin, masaalixdaa muslimiinta ka dhaxaysunbuu ku bixinaya, waddooyinkaas iyo mashaariicdaa muslimiintu leeyihiina ka wada dhaxeeya ayuu ku bixinaya. Baytulmaalmuslimiin ayaa la geynayaa haddii uu dee muntadim yahay oo hantida la dhiga halkii loogu talagalay lagu bixinayo, leannu waa kasab aan sharci ahayn oon sharcigu aanu inoo bannaynin, markaa ma milkinayo. Wax alliyaaliyaa wixii xaaraan noocaasa kuu soo galaana waa inaad takhallus samaysood ka dhex baxdo oo ciddii Ilahay haddaad garanaysana aad ku celisood siisaa. Haddii aanad garanayninna waxa weeye dee waa inaad u sadaqadaysataa meelaha mashaariicda khayriga aada u gelisaa. Darasku qaybtiisa hore halkaa inoogu joogto, wallahu aclam.